Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Waxaa marka koowaad ku bilaabeyna BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada xanta ay soo qoreyso. Qodobka koowaad, kooxda Inter Milan ayaa sheegtay dhigeeda Spurs inay kala heshiisay qiimaha Christian Eriksen, waxayna ku qaadanayaan 11.5 milyan oo pound. Sidoo kale tan lacago kale ay gadaal ka bixin doonaan. Danishkan waxaa lagu wadaa maanta oo Talaada inuu gaaro magaalada Milan si uu tijaabo caafimaad u maro, sida Sky Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United u baahan weeraryahan markan waxay dalab ka gudbiyeen ninka lagu magacaabo Moussa Dembele, ayagoo kooxda Olympique Lyon u gudbiyeen 43 milyan oo pound sidii uu bedel ugu noqon lahaa Marcus Rashford, dhibaato dhanka dhabarka dhaawac ay soo gaartay, sida ay soo qoreen Foot Mercato, Manchester Evening News. Dhinaca kale, weeraryahanka Jarmalka Timo Werner, 23 jir, wuxuu ka dhawaajiyey barta kaliya uu doonay inuu ku biiro kooxda Liverpool inay tahay. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu imaan doono Premier League, Liverpool uu ku biiri doono, sida Bild Sport Witness ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay soo qabtay Cavani. Waxaa loo sheegay lacagaha ay Paris Saint-Germain doonaysa inay bixiyaan. Parisna waxay sheegeen 30 milyan oo euro ay ku doonayaan weeraryahankan, marnaba hoos inaysan u dhigi doonin qiimaha ciyaaryahankan, ayadoo dabcan dhawaan ay ku hungoobeen kooxda Atletico Madrid. Unitedna dabcan waa laga diiday amaah inay ku qaataan Cavani, sida ay soo daabacday Manchester Evening News. Dhinaca kale, Nigerianka lagu magacaabo Victor Moses ayaa dabcan kasoo degay magaalada Milan. 29 jirkan wuxuu marayaa maanta tijaabo caafimaad. Gelinka dambe maanta ayaa Inter Milan si rasmi ugu dhawaaqi doontaa Moses gacanta inay ku dhigeen, waxayna kasoo qaateen kooxda Chelsea amaah, wuxuuna ka imaaday kooxda Fenerbahce oo dabcan dhawaan amaah kula joogo, waxaana iskale milkiyadiisa, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxda Arsenal Arsene Wenger wuxuu leeyahay dhibaato maba aysan nooga horay markaan ka guurno garoonkeenii hore Highbury. Wuxuu leeyahay Arsene Wenger, markii aan ka guurnay garoonkeenii hore caanka Highbury oo aan u guurnay garoonka Emirates sanadii 2006-dii, waxay noqotay inaan dhuminay ruuxdeenii ama dabcan spiritkii nagula yaqaana, ayuu ka dhawaajiyay Arsene Wenger xilli uu dabcan la hadlay Evening Standard. Dhinaca kale, kooxda Everton waxay iska diideen laba dalab oo kaga imaadeen qaar ka mid ah kooxaha Premier League. Labadaas dalabna waxay ku aadan yihiin daafaca Ingiriiska lagu magacaabo Mason Holgate. Kooxaha soo dalbadeen waxaa ka mid ah Newcastle United, Bournemouth iyo Sheffield United. 23 jirkan wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan tayo wanaagsan, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Sidoo kale waxaa lagu wadaa Mason Holgate xulka Ingiriiska in loogu yeero, waxaana ugu wici doonaa tababara Gareth Southgate, maadaama ciyaaryahankan bandhig fiican uu sameynayo. Weliba si gaara saddexda kulan ugu dambeeya Southgate ciyaaryahankan qiimeyn ayuu ku sameynaya, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa dalab labaad ka diideen dhigooda Roma, waxayna sheegeen marnaba inaysan iibin doonin Xherdan Shaqiri oo 28 jir ah. Roma marka koowaad waxay rabeen Swisskan inay amaah ku qaataan, waa laga diiday. Marka labaadna lacag ayay u bandhigeen Liverpool, waana ku gacan saareen kooxda Reds, sida Sky Sports ay soo daabacday. Kooxda Spurs ayaa isku diyaarinay dalab rasmi inay ka gudbiyaan daafaca tayada wanaagsan ee Ingiriiska Sheffield United u ciyaara Jack O'Connell oo 25 jir, kaasi waqti fiican qaadanayo, waxayna u arkaan kooxda Spurs bedel inuu noqon karo Jan Vertonghen oo 32 jir, sida Star ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan ee jira waxaa kamid ah kooxda Isbaanishka Celta Vigo waxaa la sheegay dalab inay usoo gudbiyeen ciyaaryahanka Isbaanishka khadka dhexe kaga dheela kooxda Southampton, ninka lagu magacaabo Oriol Romeu oo 28 jir, laakiin kooxda Saints waxay sheegeen inaysan fasixi karyaankan xilli ciyaareedka meel dhexe maraya, sida ay soo daabacay Southern Daily Echo. Dhinaca kale, weeraryahankii hore kooxda Manchester United ee Arsenal Robin van Persie wuxuu kaga digay kooxda Man United inay si dhaqsiya garoomada ugu soo celiyaan Marcus Rashford. Wuxuu leeyahay dhaawac dhabarka gaar Rashford waa halis, ayaan lagu soo degdegin wiilkan, waqti ku filan hala siiyo kusoo kaban karo, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka BBC soo daabacaysa waxaa kamid ah kooxda Bournemouth waxay dalab ka gudbiyeen ciyaaryahanka Borussia Dortmund oo ciyaaray garbaha ka duula Jacob Bruun Larsen oo 21 jir ah, waxayna rabaan dabcan inay bishan Janaayo gacanta kusoo dhigaan, ayadoo lagu wada soo dhaqsaha badan oo kaga mid noqdo kooxda lagu magacaabo Jerius ee Eddie Howe hogaamiyey, sida Daily Echo ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Newcastle United waxay rajo ka qabtaa gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahanka Hull City u ciyaar ninka lagu magacaabo Jarrod Bowen, laakiin kooxda Hull waxay sheegeen 20 milyan oo pound ka yar inaysan ku fasixi doonin xidigan Championship ka ciyaaro, sida ay soo daabacday Telegraph. Dhinaca kale, kooxda Leicester City waxay doonaysaa ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Maxi Kruse oo 31 jir, kaasi u ciyaara Fenerbahce, bishan Janaayo ay gacanta inay kusoo dhigaan, sida Haber Global iyo Leicester Mercury ay soo daabaceen. Sidoo kale tababaraha kooxda Inter Milan Steve Bruce wuxuu rajo ka qabaa inuu dhammaystiro heshiiska amaahda ku qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Valentino Lazaro oo 23 jir ee kooxda Inter Milan ka qaadanayaan, sida Newcastle Chronicle ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Wolves ayaa la sheegay inay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Isbaanishka u ciyaara kooxda Dinamo Zagreb, kaasi oo lagu magacaabo Dani Olmo. 21 jirkana kooxdiisa waxay ku fasaxi kartaa oo keliya 25 milyan oo euro, sida ay soo daabacday Calcio Mercato. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah Crystal Palace macalinkeeda Roy Hodgson wuxuu rajo fiican ka qabaa inuu gacanta kusoo dhigo 18 jirka Scottka garbaha ka duula ninka lagu magacaabo Scott Banks, kaasi u ciyaara kooxda Dundee United maalmaha nagu soo foolle, sida Football London ay soo daabacay. Kooyin kale jaraa'idada Ingiriiska daabacayaan waxaa kamid ah dabcan in kooxda Man United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer si weyn loogu dhaliilay go'aankii uu ku ciyaarsiiyey Marcus Rashford tartankii FA Cup ku celiska ahay oo United 1-0 kaga badiyeen kooxda Wolves, laakiin waxay ka dhaxleen United in Rashford dabcan dhabarka uu ka jabay, muddo dheerna uu garoomada ka maqnaan doono. Sidaa darteed warbaahinta Ingiriiska qaarkood oo la hadla dadka caanka ah oo ugu horeeya Ian Wright oo dabcan ah weeraryahankii hore xulka Ingiriiska Arsenal, wuxuu leeyahay ahayd Rashford in la nasiyo oo kulan noocaas la ciyaarsiin. Haatanna wuxuu leeyahay dhibaatada gaartay waxay dhibaato weyn ku tahay xulka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United. Sidoo kale sheekooyinka Ingiriiska soo daabacayaan waxaa kamid ah Gary Neville wuxuu weerar ku qaaday kooxda Man United. Wuxuu yidhi United maamul fiican ma qabaan, sidoo kale ma haystaan shakhsiyaad ku wanaagsan soo xulista ciyaartoyda suuqa ay ka doonayaan. Marka Gary Neville wuxuu leeyahay Man United kaliya gudaha garoonka ma aysan ku fashilmin, maamul ahaanna way fashilmeen ayuu leeyahay. Kooxdan waxaan uga cabsanayaa burbur haddii aan laga soo gaarin ayuu leeyahay. Legendigan Man United guulo dahabi la qaybsaday. Sidoo kale sheekooyinka Ingiriiska soo daabacayaan waxaa kamid ah, gaar ahaan Express waxay qoraysaa in weeraryahanka Faransiiska Kylian Mbappe uu ku tilmaamay kooxda Liverpool inay tahay sida mashiin oo kale, cidna aysan celin karin, aadna uu kaga helay dhibcaha waalida Premier League ay ku hogaaminayaan. Hadalkaasna waxaa loo fahmay dabcan Mbappe inuu xiiseynayo usoo dhaqaaqista garoonka Anfield, sida Express ay warka u dhigayso. Dhinaca kale Pep Guardiola asigana wuxuu dhaliil xooggan usoo jeediyey jadwalka waalida ee ka jira gudaha Ingiriiska dhammaan kubadda cagta Ingiriiska laga dheelo. Guardiola wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan diiradda in la saaro quality-ga ama tayeynta ciyaaraha ee ma fiicno quantity-ga in diiradda la saaro oo ciyaaro badan la iska dheelo. Marka Guardiola wuxuu leeyahay koobkan faraha badan la ciyaaray ha nagala yareeyo oo laba koob maxalliga gudaha Ingiriiska laga ciyaaro. Waa aragtida macalinkan uu qabo. Sidoo kale sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriiska qorayaan waxaa kamid ah kooxda Aston Villa gacantiina kusoo dhigtay Tanzanianka lagu magacaabo Samatta, waxayna 10 milyan oo baan weeraryahankan kaga soo qaateen kooxda Genk ee Belgiumka. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan tagna jaraa'idada Talyaaniga, ciwaanada ugu waaweyn ee sameynayaan Corriere dello Sport markaan fiirino coverka waxay siiyeen Christian Eriksen. Waxay leeyihiin Christian Eriksen sheekadiisa isku dhamaatay, maanta imaan doona kadib markii Spurs ay aqbaleen 15 milyan oo euro iyo sidoo kale lacago gunno gadaal laga siin doono. Danishka markuu Inter Milan imaado tijaabo rasmi ayuu mari doonaa, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale waxay leeyihiin Victor Moses oo magaalada Milan ku sugan, Inter Milan waxay la heshiiyeen Chelsea amaah kaga qaadanaya Victor Moses. Tijaabada caafimaad kadib markuu ka gudba Nigeriankan waa lasoo bandhigi doonaa. Dhinaca kale Inter Milan waxaa rabsho ku wada Politano. Wuxuu leeyahay Roma ma ahane koox kale ma rabo, inkastoo dabcan Roma Inter mar hore isku fahmi waa in la isdhaafsada Politano iyo Spinazzola, laakiin Inter waxay ku qasbayaan le ciyaaryahankan sida uu rabay in u yeelaan oo ay kooxda Roma ka iibiyaan. Sidoo kale Paulo Dybala wuxuu baaq u diray Paul Pogba oo uu leeyahay aad baan ugu xiisay saaxiibkeygii ee fadlan Juventus kusoo laabo, weliba waxaan si gaar u tago markaan gool dhaliyo sidaan iskula dabaaldegi jirnay. Dhinaca kale kooxda Atalanta waa laga naxsaday kulankii ay ciyaareen Italian Serie A, waxaana 2-1 kaga badisay kooxda Spal, weliba ayagoo Atalanta garoonkooda joogaan. Haatanna waxay lumiyeen booskii Champions League lumiyeen oo kooxda Roma afraad kali ku noqotay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Coppa Italia quarter finalkiisa caawa waxaa bilaabi doona Napoli Lazio, kulan xiiso badan oo 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika soo geli doona. Dhinaca kale kooxda Napoli waxaa gadood ku wada ciyaareen Allan. Allan wuxuu leeyahay kooxda uma ciyaarayo, waxaan diyaar u ahay naadiga in isaga tago. Kulanka caawana waa laga reebay ciyaaryahankan, waxayna u badantahay Napoli inay iibin doonaan. Bal markaana diiradda saarna Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan coverka waxay siiyeen dabaaldegii caanka ee lagu yaqaano Dybala iyo sidoo kale Pogba ay sameyn jireen waayihii Juve markii ay wada joogeen. Paulo Dybala baaq ayuu diray. Paulo Dybala wuxuu leeyahay waxaan u xiisay saaxiibkaygii Pogba, fadlan kusoo laabo Turin, waxaa tahay hogaamiye, waxaan u xiisay dabaaldegii aan sameyn jirnay, waxaan hubaa markaad soo laabatid inaan si wadajir u dabaaldegi doono, guulo dheeraadna aan qaybsan doono. Tuttosport waxay leeyihiin marka howlgalka ama operationka Juventus ay wadaan oo ay Paul Pogba kusoo celinayaan waxaa ka hor dhacay leeyihiin Paulo Dybala oo banaanka soo dhigay farxadda uu qabo ciyaaryahankan qorshaha lagu soo celinaya markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale Tuttosport waxay leeyihiin Inter Milan maanta wax weyn ay sameyn doonaan, Victor Moses gacanta ay kusoo dhigeen kadib way soo bandhigi doonaan markuu tijaabad caafimaad ka gudbo, Salamada Eriksen imaatinkiisana way ku dhawaaqi doonaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin Inter Milan haatan waxay u wacdeen soo qaadashada Rodrigo de Paul oo qadka dhexe kaga dhelay Udinese kadib markii Barcelona ay diideen inay fasaxaan Arturo Vidal. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin kooxda Spal waxay ka naxsadeen Atalanta oo Atalanta 2-1 looga badiyay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Napoli oo laga raba caawa Coppa Italia inay Lazio ka badiyaan haddii ay rabaan rajo ay ka qabaan xilli ciyaareedka dambe tartan Europe inay ciyaaraan, sababtoo haddii caawa guuleystaan semifinal u gudbi doonaan. Coppa Italia hadday qaadaan waxay kaga dhigantahay Europa League inay imaan karaan, maadaama Gattuso kooxdiisa xilli ciyaareedkan aad iyo aad ugu xun yahay dhanka horyaalka. Dhinaca kale Mario Balotelli asagana cafis ayuu weydiistay kadib markii toddobaadkan casaan la siiyey. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay qaladkii aan gal waa qirtay ee fadlan ganaax yaa laygu badan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain ee ciwaanada ugu waaweyn ee maanta ka jira. Ciwaanada waxaa qaadanaya coverka wiilka lagu magacaabo dabcan Reinier oo kooxda Real Madrid kusoo biiray, waxayna kasoo qaateen Flamengo 30 milyan oo euro ay kaga soo qaateen wiilkan dahabiga mustaqbalka fiican leh. Sidoo kale tan wiilkan aabihiis wuxuu sheegay in markii koowaad kooxda Flamengo ee Barcelona la soo xiriirtay, laakiin ay isfahmi waayeen. Sidoo kale tan wiilkan mar walba wuxuu ku riyoonaya kamid noqoshada kooxda Real Madrid. Sidaa darteed wiilkan dahabiga 17 jirka Reinier waxaa u rumowday rayadiisa ku aadan Real Madrid qayb inuu ka noqdo. Sidoo kale sheekooyinka Marca ay qorayaan waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxaa loo bandhigay inay amaah ku qaataan Gareth Bale bishan Janaayo.
Janaayo gudaheeda, ayadoo dabcan macalin Zidane ciyaaryahankan uusan rabin, laakiin Man United ay ku gacan seereen maadaama United weeraryahan ay suuqa ka baadigoobayaan. Sidoo kale ciwaanada ay sameynaysa Marca waxaa ka mid in kooxda Real Madrid marnabo bishan Janaayo aysan fasixi doonin Luka Modric oo dalab usoo dirtay Inter Milan. Waa macquul leeyahay Marca markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado dabcan ciyaaryahan Modric uu kooxda Inter Milan ku biiro. Sidoo kale majalada AS markii aan fiirin waxay leeyihiin Atletico Madrid weli ma aysan ka quusan qaabkii ku heli lahayn Cavani, waxayna sare u qaadi doonaan qiimaha ay ku doonayaan kadib markii 10 milyan oo euro laga diiday. Paris Saint-Germain waxay ku rabaan 30 milyan oo euro 32 jirkan qandaraaskiisa dhamaan raba, laakiin AS waxay leeyihiin waxaa macquul ah labada kooxood meel dhexe inay isugu imaadaan. Sidoo kale majalada AS waxay leeyihiin kooxda Real Madrid lacaga waali ayay bixinayaan dabcan mar walba marka ka dambeyso si ay u helaan talent tayo wanaagsan oo mustaqbalka wax weyn u qaban karaan. Waxay soo qaateen dabcan saxiixii ugu dambeeyay Reinier inuu ka mid noqonayo dhowaanahan ciyaartoyda dhalinyarada ee Madrid soo gadanaysa da'dooda 20-ka sano ka hooseyso, kuwaasoo lacaga badan ay ku bixiyeen. Haddana ilaa hadda waxaa laleeyahay striker ama gool dhaliye kasoo baxay dhalinyarada Madrid lacagta ku shubeen, kuwaas oo dabcan kooxda caawin karaan. Marka waxay leeyihiin majalada AS mar walba marka ka dambeysa Madrid lacag xoogan ay suuqa ku bixinayaan, talentiyo kala duwan ay gacanta kusoo dhigayaan, haddana talentigaas weli lama hayo leh mid kasoo dhex baxo oo kooxda caawiyo. Ilaa iminka 132 milyan oo euro ayaa Madrid kaga baxday ciyaartoyda ilmaha yar ee soo qaateen oo kamid yihiin Vinicius Junior oo kale, Marco Asensio oo kale, Martin Odegaard oo kale. Sidoo kale waxaa kamid ah hadda ninkay gacanta kusoo dhigeen Reinier, Rodrigo ka horeeyay. Dhammaantood waxaa laleeyahay weli ma jirto qof bulaalay oo kooxda hogaamiye u noqda, laakiin mustaqbalka dhow Madrid waxay rajeynaysaa lacagahaas ka baxeen dib inay kaga heli doonto dhalinyarada dabcan ay ku bixiyeen. Dhinaca kale Alvaro Odriozola Real Madrid kamid oo keedka fadhiya, ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay bishan Janaayo Sevilla ama Athletic Bilbao midkood inuu ku biiro. Sidoo kale haddii aan fiirino tababaraha kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Quique Setien wuxuu leeyahay shaqo culus aa noo taalo. Macalinkaana mar kale ayuu ciyaartoyda la kulmay, wuxuuna leeyahay dabcan waxaan rabnaa loolanka horyaalka inaysan Real Madrid noogu guuleysan. Weliba macalinkan wuxuu sheegay Madrid inay ku jiraan bandhigooda ugu fiicnaa, sidoo kale loolanku uu noqon doona mid adag, laakiin wuxuu leeyahay macalinkan ciyaartoydan ku kalsoonay dabcan inay garabkayga buuxin doonaan igana caawin doonaan hanashada La Liga Spain. Dhinaca kale kooxda Espanyol waxay si rasmi ugu dhawaaqeen gacanta inay kusoo dhigeen Leonardo Cabrera oo ay kooxda Getafe kasoo qaateen, wuxuuna qalin ku dugay heshiis gaaray ilaa June 2024. Dhinacaasi ka tan haddii aadna majaalada Mundo Deportivo waxay qoraysaa dabcan Bernd Schuster, macalinkii hore kooxda Real Madrid, laakiin asigoo ciyaaryahan Barcelona iyo Real Madrid labadaba usoo ciyaaray. Jarmalkan Schuster wuxuu leeyahay kooxda Barcelona waxaa qasab ku ah bisha inta aysan dhammaanin inay helaan weeraryahan Suarez bedel u noqon karo. Schuster wuxuu leeyahay haddii Barca aysan soo qaadan weeraryahan caawin karo, wuxuu leeyahay dhibaato xoogan ay ku noqon doontaa. Weliba wuxuu leeyahay Bernd Schuster Real Madrid horyaal ka qaadi doonta Barcelona haddii aysan soo qaadan nooba tayo wanaagsan. Sidoo kale majaalada Sport waxay leeyihiin Diego Costa oo kusoo laabtay kooxda Atletico Madrid tababarkeeda waxaa la rajeynayaa toddobaadka dambe kooxda inuu caawiyo oo uu kasoo muuqdo La Liga Spain. Sidoo kale sheekooyin kale daabacayaan waxaa kamid ah kooxda Barcelona waxay doonaysaa ciyaaryahanka dhalinyarada ee kooxda Juventus qadka dhexe kaga ciyaaro ninka lagu magacaabo Matheus Pereira oo ay rabaan dabcan kooxda Barca gacanta inay kusoo dhigaan. Guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan wararkii ugu dambeeyay sportska intaasan kusoo idleynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi.